Haddaan geeriyoodoo guulahay i oofsado amaan galabta guuroon iska aado gobol kale, tolow ani gadaashay beeshaan reer Garaad Yare geyigan yaa ka tali kara? Waa ninkii ridina ka gowracay dadka, dherigii lagu karin lahaana ka jebiyey. Caqliga aad nagu xakumaysaan kaasoo kale wey. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa saaka inaan bal wax ka idhaahdo geedigii Saciid Cabdullaahi Deni. Wuxuu degay meeshii reerka uu u raray. Ujeeddadu meeshay ahayd buu tegey, ma ahayn khilaafka dowladda kala dhexeeya iyo wax noocaasa ma ahayn. Waxay ahayd ujeeddadu inuu yidhaahdo jamhuuriyadan ahay oo lacagaan samaysanayaa gooniya. Haddana wuxuu leeyahay annagoo dowladda federaalka ka mid a sharcigaa noo ogol inaan lacag samaysano. Barbal waxaas fiir beentiisa, hagee sharci waa ogol yahay? Mar hore uu dhihi lahaa waa goosanay iyo dadkan shacabkaa ee Puntland degan oo fiican ayaanu ka hor dhihi karin warkaas. Haddii nin walba lacag samaysan karo, wax jiraaba ma jiraahdeen oo nin walba inta baakada samaysto lacag waa meel la degi lahaa. In lacag la wada sameeyo oo dalkan lacag loo sameeyo oo la isu yimaadana waxay u laalan tahay waa asaga, waxay u laalan tahay weli oo imaatankii diiday ilaa maalintii la dhisay dowladdan waa asaga. In laga arrinsado marka waxyaabaha in laga arrinsado loo baahan yay ahayd lacagta, sida maxuaha lacagta dalka in lacag uu yeesho oo loo sameeyo talo guuday rabtaa. Taladii guud oo asagu ka mid ahaa, isagoo governorka ah gobolladaas bari, waa diiday wadaadku. Markuu diidana wuxuu yidhi lacagaan samaysanaa. Meeshii u dambaysa waaye, meeshii u dambeysay waaye. Marka waxaa weeyaan haddii nin walba lacag samaynaayo, dee Qoorqoorna lacag oo samaysan lahaa, Axmed Madow lacag oo samaysan lahaa, kaas kalena lacag oo samaysan lahaa, Lafta Gareen. Wax jiraa ma jiraan. Marka dadka annagana xukuma oo maanta noo madaxda ah waa kaas, caqligooda iyo garashadooda iyo dowladnimo aqoonteeda. Dowladda waxay leedahay qaacido la raaco dowladnimadu. Qofku Soomaalida siyaasiyiinteedana sidaasaba, ayadoon qaacidadii lasoo marin oon buugtii la akrin iyo dowladnimada wixii laga rabay ayay nin walbaa madax noqdo, say rabaan ay u dhawaaqayaan. Maxaa laga rabaa shacabka marka? Shacabka wax bartay oy caburinayaan oy hor taagan yihiin baa waxaa laga rabaa inay inta hadlaan yidhaahdaan: "Waryaa hoy, saa maahan, saanu taas saas maahan, tanu saas maahan," inay dhahaan shacabkaa laga rabaa. Haddii shacabku ari meel ku xaraysan noqdo, maalinba wejigii la rabaa loo keenaa, sharciga la sheegayana iyo dastuurkana wixii la rabaa looga dhigayaa. Sharcigaa iyo ogol buu ku leeyahay. Ma yaqaanka wax yaqaanka haga danina yeelsiisay. Yaban baa tarhiib lagu maraa Yurub adoo dooni, Ukraine baa hub laga keenay baa nooga yaa badan. Yallah dhimaye hebel kuma yaqaan, mayd isgarab yaalla yibtaan oodan oo ugu jiraa nooga yaa badan. Dalkan yaa leh, yaa loogu yimi, yaa wadaniyiina si la yeelo, yaa garanhayo noo aqoon-yahana? Dadkii yaacay ee Yurub u kacay yaa u wada yeedhaa intaan yeeshu ceelka uga dhicin? Yaa ka soo celiya yalxi dharab leh? Yaa nagu furooyeyga aan dhiganno? Sheegadiisa iyo wejigiisa nin aan kala aqoon ayaa hor taagan. Markaasu wuxuu leeyahay nus milyan, milyan qof shacab ah ayuu leeyahay anaa xukuma. Haddana calacashaas oo tima ka soo baxeen wey baa dowladnimadu ka taha. Maba yaqaanba sistemka dowladda iyo nidaamka iyo midna ma yaqaan. Laba dadka halka jooga oo xukumo hor taagan yahana waa wada cabqariyiin wax garanaya. Dhibaatada jirtay ka mid tahay, dhibaatada jirtay ka mid tahay. Waxa weeye haddaan weel gun laga tolin waayaha adduunyada waa la weydin baa la yidhi. Ruuxi kaa weyn lagu oran wax ii sheeg, taladaada weydi iyo walaac waayi mayso. Mar haddaan wax yaqaan wax la weydiinayn, wax garadna aan wax loo dhigayn, taladaadu weyd bay ku jiraysaa iyo walaac.